Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si weyn uga soo horjeestay qoondaynta looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo gobolka Togdheer looga qoondeeyey 5%, halka gobolada dhigeedna loo qoondeeyey saami ka badan inta looga qoondeeyey gobolka Togdheer. Waana kuwan xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Horta lacagta gaalayna siisay ee Hargeysa lama siin. Gaaladuna waxay ku filan tahay haddii sanduuqa si wacan loo qaybin waayo, maaray guuro sanduuqaagana la gurdo aanu nidhaahno bay ku filan tahay. Lacagta waxaanu maqlaynaa Hargeysa waxay qaadatay 40, 38 wax ka yar qaadan mayno annaguna, waayo dee caasimadii labaad baanu nahay. Suuragal maaha in gobolkii Togdheer lahaa 5 buu qaatay. Dee markaa waxaanu nahay dac, waxaanu nahay dee Puntlandna ma lihin, Somalilandna ma lihin. Islaamka la sheegayo marka lee 5% qaata, dee Somalilandna ma lihin, Puntlandna ma lihin, waddankana annaga u hooyo Somaliland halkana lagaga dhawaaqay. Weligaba reer Hargeysa way naga dambeeyeen, haddana 40% bay qaateen, annana 5 baanu qaadanay. Dee malaha waana laga saaray dalka, waana laga saaray. Waxaanu leenahay waa lacagtaba dadkii lahaa celiyaa bay noo qaybiya, lacagta ma lihid idinku. Suuragalna maaha in waxaasoo kale wax lagu qaybiyo.
2018-kii sanduuqii SDF markii la qeybiyey, 73% gobolada, saddex gobole galbeedka ayaa 73% ahaa, 23na wuxuu ahaa gobollada bariga iyo laisku siiyey oo dhan oo Burco ka mid tahay. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada gobolka Togdheer bal loo fasilo waxaanu ay ku heshay gobolka Togdheer 5%. Ciddii qaybisay ha u fasisho, ha u qeexdo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane, bal haddii aad og tahayna bal dub ha loogu noqdo waa hadday jirto, haddii aad ogeyna bal la xisaabtan ciddii qaybisay sanduuqan.
Horumarinta saamigii aanu ku lahay Somaliland oo ay tahay gobolkii labaad ee magaalo madaxdii labaad ee Somaliland, Burco, taasoo maanta qaybiskii la qaybiyey sanduuqa horumarinta SSDF-ka saamigii ay lahaayeen gobolladu ay ugu hooseyso, aanay degmo la mid ahayn. Annu waxaanu leenahay wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda inay arrinkaa ay dub ugu noqdaan. Waxaanu leenahay si garsoora haw qaybi, waa magaalo madaxdii labaad, uma qalanto, iyadoo aanu dulmanayno markii hore aanu ka dulmanayn miisaaniyaddii aanu ku lahayn ama cashuurtii aanu ku lahayn gobolka oo loo wareejiyey Berbera.
Oo aanu la yaabnay qaybta ay heshay gobolka Togdheer oo helay gobolka Togdheer, kaas oo aanu nahay ama Burco ay tahay dee caasimad labaadii Somaliland, magaaladii ku xigtay caasimadda uguna xagga populationkana uguna population badnayd marka laga tago caasimadda. Runtii waxaan u arkaynaa inaanay halkaa jirin cadaaladii. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa unfair, ma aha cadaalad. Dhowr jeer horena way nagu dhacday. Sababta gobolka Togdheer loola daba socdo cadaalad la'aanta intaa la eg dee waanu ka yaabanahay anigoo waa inaynu ka jawaabanu leenahay.
Waxaa nasiib darro ah wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyaddu. Wasiirka maaliyaddu waa wasiir baawara, waa wasiir reer Togdheera, waa Sacad Xaaji Cali Shire. Waxaan leeyahay maanta wasiir, annagoo waliba cagahayga kugu nimi, annagoo cabanaynaa oo gobolka ka cabanayna, dhibaatadiisana sheegaynaa, inay maantana nusqaan kusii noqoto inay tan sidaa qayb loo dhigo adigoo fadhiyey. Haddii aad fadhiyeyna ka dabategidaad leedahay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamaya, waan hambalyeynaya. Sanadkii hore reer Burco xus badan bay ku hayaan madaxweyne. Maanta qaybtaa waxba kuma lihid oo he waxaa tahay adigu madaxweyne qaranka. Waa in la qiimeeya cabashadaas, gobolkana wuu sugayaa jawaabta madaxweyne arrintaa wax lagaga qabto. Burco shan ku leh Somali Development Fund ma qaadanayno. Wasaaradaheedoo dhan way qaaweyn, hadday tahay tii warfaafinta, hadday tahay tii gobolka, hadday tahay tii 8 May lagaga dhawaaqay. Gurigii 8 May lagaga dhawaaqay waa qabyo, shimbiraha ka duulaya ee maanta calanka aynu dugsanayno hoos yaalla. Wakaaladii biyaha la mida, waddooyinkii gobolka ka baxaya baa la mida. Madaxweyne, maanta waxaan filaynaa inaan 40% qaadano ballanqaadadaadi si ay u fulaan. Taana waanu ka daba tegaynaa ilaa habartaa fadhida Norwiishka ah ogteedaanu siinanaa.
Arrintaa iyadaa waa arrin aanu runtii aad iyo aad naga dhaadhicila oo aanu fahmi weynay. Hanalaga qanciyo oo hanala fahansiiyo waxa aanu haddaanu gobolka Togdheer aanu helnay 5 percentage, gobollada kalena ay u heleen waxa aana soo gaadhay ee shaxdooda ku qoran.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli bulshada gobolka Togdheer si weyn u hadal haysay sanduuqani. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.